Lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Shir guddoonka iyo mudanayaasha, howlwadeennada, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh, inu mahadnaqaynaa. Markaan isku taago gaadiidka buuxdhaafiyey gobollada, waxa weeye waa wax loo baahan yahay, waa nimcooyinka Ilaahay bay ka mid yihiin. Waxa qurahay u baahan yihiin uun dee nidaam iyo wax lagu kala haguun bay u baahan yihiin. Waxaad dareemaysaan dee gaadiidkii iyo waddooyinkii baa magaalooyinka kala batay. Haddaad istiraado imarka tusaale aad istiraado dhakhtar tag, meelaad gaariga dhigta heli maysid. Marka dee waana nimcooyin loo baahan yahay oo waddankaa danyarta ah waa lagaga shaqaynayaa. Marka gobol waliba sidaas uu noqday in hawshu ay ugu badan tahay. Waxaan isleeyahay waxaa loo baahan yahay in la sameeyo, sida mudanayaasha igu horreeyey sheegaan, dhulal santaraal ahoo sida basaskoo kale ay loo geeyo dhaweeyayaasha, loo dhulal santaraal ahoo laga helo gaadiidka waaweyn ee magaalada dhexdeeda la dhigayo, meelo gaarahoo loo sameeyo in lagu wacyigeliyo. Baabuurta la hordhigayo guryaha, nin walba intuu soo kaxaysto bakhaarkiisa hordhigayo, in wax kuwa laga qabto oo meel ka duwan dee ay dhigaan. Space male, waddadu way yar tahay. Taa waxaanu lahaa wacyigelin ha laga sameeyo si kuwa soconaya u helaan meel ay ku kala baydhaan. Maxaa yeelay iminka taraafikadu gaadhigiisada jooji oo baadh, waddada dhexdeeda uu taagayaa, meel uu duwa ma leh. Dabeedna waxaa hakanaya intaas oo gaadida waxaa yarmaya inta gaadhigaa muraadka laga leeyahay laga helayo ama la baadhayo, waddadu way xidhan tahay. Waxaa xidhan halkii loo beedhayaa mid kale yaalla. Markaa taa in wacyigelin laga sameeyo baan u soo jeedin lahaa. Isbeesyada baabuurta gaadiidka la dhigayo wakhti loo qabto oo aanay haad markay taraafikada baabuurta baadhayaan meel ay ku nafisaan ama ku baydhaan ama lagaga baaraandiba la helo. Taa waa ceeryoonka magaalada iyo gaadiidka dhex maraya ee dee ku xayiran. Tashilalka laba qaybood baan u kala qaadayaa oo dadka gaadiidka wada waxaa ku jira dad, sida la sheegay, dee dhallinyaro ah oo aada u yaryar oo waxa weeye dee wata gaadiidkii oo aan lagu aaminaynin, oo kuwa waaweyn iyo kuwa yararba wada. Taa mudanayaasha waxaa la qabaa in liisamadii culays la saaro oo waxa weeye da' lagu xidho oo lagu xidho imtixaanka loo kordhiyo, oo dee qofku markuu gaadhiga yeesho ama reerkoodu yeesho aanu iska fuulin oo odaygu u soo qaadin liisankee. Qaybaha waxa weeye dee abagarashinada iyo taraafikada, qolada qolyaha taraafikada ay aada iyo aada uga baaradegaan. Taana mudanayaasha ku qabaa 20 jir ama 22 jir ama 25 jir la gaadhsiiyo, waayo dad buu sidaa, culays miisaan baa saaran, la waddooyinkii waa la hagaajinayaa oo waxa weeye way hawl bay la imanayaan. Marka taana waxaan ku mudanayadii baan la qabaa in taxadirkaana xagga liisamada laga adkeeyo. Sidaa la sheegayo mudanigii horeeyey sheegay, basasku dhammaantood xaggan ay ku leeyihiin, bulshaduna iyagay la socotaa. Dhammaan inta badan boqolkiiba ama 5 ama 4 baa kule xaggii tooska ahayd. In badanna arrinkaa waa la soo celceliyado, waa laga wada hadlo in la bedelo. In badan baa laga doodaya, ama gola ha noqoto ama dadka shacabka ha noqoto. Waan maqlayay dad jilicsan baa ka degaya oo raacaya, carruur baa ka degaysa. Taasina waxa weeye iyaduna aad iyo aad in loogu baraarujiyo waa mudanaha hore la qabaa.
Anugu inahaasaa kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.